Lix carruura ayaa waxaa lagu dilay Koonfur galbeed dalkaasi Tansaaniya, iyada oo meydkooda laga waayay xubnaha jidhka qaarkood sida dhegaha iyo ilkaha, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dalkaasi Tansaaniya. Meydka carruurta ayaa waxaa sidoo kale laga goostay gamcaha iyo lugaha. Carruurta la laayay ayaa waxa ay da'doodu u dhaxaysay 2 ilaa 9 sano jir. Waxaa loo adeegsaday jidhka carruurta qaab sixira, ayay tiri guddoomiyaha degmada Njombe, Ruud Masafiri. Ciidamada booliiska ee waddankaasi Tansaaniya ayaa waxa ay xabsiga dhigeen qof looga shakisan yahay dilka carruurta, waana qof qaraabo la'a saddex ka mid a carruurta la dilay. 10 ka mid a carruurta ayaa la waayey tan iyo bishii Disembar, waxaana la helay mid ka mid a carruurta iyaga oo nool. Wariyayaasha ayaa ku soo warramaya in dadka wax sixra ee gobolkaasi ku nool ay dadka deegaanka u sheegeen in jidhka bini'aadanka ay u isticmaalaan sixirka, islamarkaasna uu u horseedo inay yeeshaan hanti aad u badan.
Kama kuna mbinu za msingi.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qoysaska iyo ehelada carruurta inay feejignaadaan ayna ka fogaadaan dadka ay uga shakisan yihiin howlahaasi. Sidaasi waxaa warbaahinta British Broadcasting Corporation u sheegay guddoomiyaha degmada. Carruurta la laayey ayaa waxaa guryahooda laga kaxaystay xilli galab ah oo ay waalidiintoodu ku maqnaayeen suuqa. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.